Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maasha Allah, dhammaan waxaan salaamayaa ugu horeysa awalan qabla kulli shay alustaad alqaari, sheekhi wasadiiqi waxabiibi watawami baa la dhihi karaa, mataankayga dhabta ah, ustaaduna Sheekh Ibraahim Aadan Cusmaan, Allah yaxfad, oo maasha Allah ii ogolaaday inaan maasha Allah idinkala hadlo page-kiisa, sharaf bay ii tahay. Saasoo kale waxaan salaamayaa dadka kumanaanka ah ama boqolaalka kun ah ee ku xidhan sheekha, meel aad kaga xidhan tihiinba. Intaa kadib walaalayaal, waxaan jecelahay wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin buu Ilahay subxaanahu watacaala. Waani, waanadu waxay anfacdaa qofka iimaanka leh. Yacni qofka iimaanka lihi wuxuu leeyahay weel uu ku qaato waanada, wuxuu leeyahay meel uu ku rito. Yani nin weel wato ba wax qaadan karaa. Haddaad weel la'aanta meel aad wax ku qaadato baa waxa ma qaadan karaysid. Marka iimaanku waa wicaa'u tadkira, waa meesha qofku wax ku qaato weeyaan. Saa darteed waxaan rabaa inaan hal xadiis idinla wadaago, maadaama munaasabaddu ay yar tahay, dadkiina maanta walaalayaal ay ku adag tahay inay dhegaystaan ama ay maaragtay waqti la qaataan culimadii iyo axaadiistii iyo aayadihii. Hal xadiis baan rabaa inaan la wadaago. Nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: ittaqu llaha xaythuma kunt waatbici sayi'ata xasanata tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Wuxuu leeyahay nabigu sal slam: Ilaahay ka cabso xaalad kastood ku jirto, Ilaahay ka cabso meel kastoo joogto, Ilaahay ka cabso noloshaada si kastoo tahayba Ilaahay ka cabso. Haddaad keli tahay, haddaad mujtamac ku dhex jirto, haddaad habeen joogto, haddaad maalin joogto, haddaad mugdi joogto, haddaad iftiin joogto, Ilaahay ka cabso. Saasoo kale xumaan hadday kaa dhacdo, wanaag ka dambaysay buu nabigu leeyahay sal slam. Wanaaggaas wuxuu sabab u noqon inuu Ilaahay xumaantaadii kaa cafiyo, inuu Ilaahay ku tirtiro wanaaggaa aad samaysay. Saasoo kale nabigu wuxuu leeyahay: wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Addoommada Ilaahay badbaadi, carabkaaga ka badbaadi, gacantaada ka badbaadi, dhibkaaga addoommada haddaadan wax u tarayn, wax u qabanayn, dhibaatadaada ha ka badbaadaan. Haddaadan ka farxinayn, ha ka murginin. Haddaadan maaragtay aadan walaal ammaanayn, ha caayin baa layidhi. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay aan ka cabsanno, xadiidkaana aan qaadanno. Wajazaakum Allahu khayran, wasala Allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wala alihi wasalam ajmaciin.